الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay sharxu qatri nada wa balli sada. Waxay noogu dambeeyey aynu soo bilownay baabkii ka warramayey nawaasikhda, gaar ahaan waxaynu haynay oo inoogu dambeeyey danna wa akhawaatuha, danna iyo walaalahood. Danna wa akhawaatuha waxay noqonayeen kuwa nasbinaya mubtadaha, khabarkana nasbinaya. Macnuhu wuxuu noqonayaa labadooda waxay isugu darayaan nasbe. Guud ahaan waxay ahaayeen danna wa akhawaatuhaa 21 ficil bay ahaayeen. 21-ka ficil qeyb waxay ahayd afcaalu lquluub, 14 ficil bay ahaayeen. Qeybna waxay ahayd afcaalu tasyiir. Afcaalu tasyiirkuna iyaguna waxay noqonayeen 7 ficil bay ahaayeen. Markaynu si guud u eegno danna wa akhawaatuha, 21-ka ficil qeybta loo yaqaano afcaalu lquluub oo qalbiga ka dhaca, kuwaasi waxay noqonayeen kuwa qaadanaya khasaa'is iyo waxyaalaha ay la gaar yihiin. Khasaa'ista afcaalu lquluubka waxaynu ku tilmaanay inay afar noqonayaan. Afarta waxaa ka mid ahaa alilqaa iyo altacliiq. Alilqaa in la camal halleeyo afcaashan, iyo altacliiq in la xidho oo afcaashan camalkii laga xidho. Waxaynu soo qaadanaa qeybta hore oo loo yaqaano alilqaa. Ilqaagu wuxuu ahaa ibtaalu alcamali lafdan wa maxallan. Afcaashana camalkii ay qabanayeen in la xidho oo meesha laga saaro lafdi ahaan inaanay camal falin, maxalkana inaanay ka camal falin, labadaa isu tegay baa la odhanayaa alilqaa. Khasaa'ista waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano altacliiq oo saaka darsigeena uu ka bilaabmi doono biidn illaahi subxaanah. Tacliiqu waa xidhitaan asalka marka la eego ereygan aslu luga waa altacliiq. Tacliiquna waa xidhitaan, waxaana tacliiqa loo yaqaanaa ibtaalu alcamali lafdan laa maxallan. Ibtaalu lcamal, afcaashana camalkii ay qabanayeen oo ka hore inay nasbiyaan, ka dambena inay nasbiyaan ah, camalkaasaa la xidhaya. Camalkana waxaa laga xidhayaa lafdan, lafdi ahaan waa laga xidhayaa, oo afcaashani lafdan kuma camal falayaan, mubtada iyo khabarka meesha yaalla lafdan kuma camal falayaan, oo laa yansibuuna alawal wala thaani, ka horena ma nasbinayaan, ka dambena ma nasbinayaan lafdan. Laa maxallan, maxal ahaan camalka lama burinayo, oo waxay ka dhigan tahay afcaashani waxay ku camal falayaan mubtadihiiyo khabarkan, laakiin waxay kaga camal falayaan maxalka. Bimacnaa mubtadii mubtadinibaa lagu icraabaya, khabarkiina khabarnibaa lagu icraabaya. Labadooda a wada socda maxaa la odhanayaa? Waa fii maxalli nasbin sadda masadda mafcuulay ficilka, kaasaa la odhanayaa maxay? Tacliiq baa la odhanaya. Tacliiqa xukunkiisu waa waajib haddii la helo mucalliqaadka, waxyaalaha ficilka xidha ee camalka u diida haddii la helo, tacliiqaasi waajib buu noqonayaa, jaa-is ma ah. Halkaana waxaa lagu kala baxayaa ilqaagu wuxuu ahaa jaa-is, laakiin tacliiqu muxuu noqonayaa? Isagu waa waajib. Halkaa waa lagu kala duwan yahay. Sidoo kale mucalliqaadka tacliiqa waxaa keena ashyaa la taaban karayaa keena, laakiin waxaa loo yaqaana ilqaaga isaga laba sababood buu lahaa. Sababta horeysa maxay ahayd? Alta'khiir, inuu caamilkii labadii macmuulba uu ka dambeeyo, iyo atawasut, in caamilkii camal fali lahaa bayna almubtada'i waalkhabari uu dhex dhaco. Labadaasaa keenayey ilqaaga oo sabab u ahaa. Laakiin tacliiqa isaga waxaa jirta waxyaalo ficilka xidha oo camalka u diidaya. Haddaba waxyaalihii ficilka xidhaya haddii hadalka laga helo, tacliiqaasi wuxuu noqonayaa waajib ee jaa-is noqon maayo. Labada waa ku kala duwan yihiin. Markaa xagga xukumka waa ku kala duwan yihiin.
Xagga sababtana waa ku kala duwanaanaya. Kaasaa la odhanaya maxay? Atacliiq. Tacliiqi hadda wuxuu noqonayaa mar waa kulli, marna waa juz-i. Mar wuxuu noqonayaa kulliyun, waa tacliiq kulli ah, marna waa juz-iyun. Tacliiq kulliya waxaa laga wadaa mubtada iyo khabarka meesha yaalla, caamilkan oo ficilka ah, ficilkan afcaalulquluubka ah ee tacliiqa lagu samaynayo, mubtadihiina waynu ka xidhaynaa, khabarkiina waynu ka xidhaynaa labadoodaba. Oo ka horena wuxuu ugu camalfalayaa mubtadiya khabarka labadooda, wuxuu ugu camalfalayaa maxallan buu ugu camalfalayaa. Waxaa la odhanayaa mafcuulka mubtadaha iyo khabarka jumladaasi sadat masada mafcuulay danna, tusaale ahaan labadii way ka xidhaysaa. Tusaalehan waxaad odhan danantu azaydun qaa'imun. Tacliiqaasi waa kulli. Danantu azaydun qaa'imun, danantu waa ficil iyo faacil, hamsadaasi waa hamzat listifhaam, waana tii tacliiqa keentay. Waayo hamza istifhaamtu maxay lahayd? Sadrulkalaam bay lahayd, soo ma? Waxa iyada ka horeeya kuma camalfali karaya waxa iyada ka dambeeya. Oo zaydun oo hamsada ka dambeeya suuragal ma aha dananta oo hamsada ka horeysa inay ku camalfasho. Zaydun waa mubtadaad ku icraabi, qaa'imunna khabar baad ku icraabi. Danantu maxay kaa sugaysaa? Laba mafcuul bay kaa doonaysaa. Maxaad odhanaysaa? Waljumlatu lismiyatu sadat masada mafcuulay danantu. Danantu labadeedii mafcuul booskii ay lahaayeen jumlada ismiyada abaa ayaa buuxisa baa la odhanaya. Tacliiqaas muxuu noqonayaa? Waa kulli. Kulli waxaynu ka wadnaa mubtadihiina wuu xidhan yahay, bimacnaa mafcuulkii koowaadna wuu xidhan yahay, mafcuulkii labaad labadooda wuu xidhan yahay. Tacliiqa juziga wuxuu noqonaya, waxaa tidhi calimtu khaalidan abuuhu, calimtu khaalidan abuuhu man huwa, man huwa. Calimtu khaalidan, khaalidan waa mafcuulkii koowaad. Jumladan dambe ee ismiyada ah waxaa la odhanayaa sadad masadda mafcuuli thaani licalimtu. Khaalidan waa mafcuulkii koowaad, Khaalid oo mafcuulkii labaad, mafcuulkii labaad baa ayaa tacliiq lagu sameeyey. Kaa hore ee danantu azaydun qaa'imun labadii mafcuul buu xidhan yihi, oo danantu labadii mafcuul midna ma haysa, tacliiqaasi kulli buu noqonaya. Khaalidan maadaama mafcuulkii koowaad ee mafcuulkii labaad baa la xidhay, tacliiqaasina juz-i buu noqonaya. Bismi illaah, ila eg. Wa ama tacliiqu, tacliiqi miyaa, fa huwa tacliiqu cibaaratun ay mucabarun, waa mid la cabirayo, waa min tacbiiri almasdar wa iraadati ismi lmafcuul. Cibaaratun ay mucabarun, waa mid la cabirayo can ibtaali camalihaa, afcaashan camalkooda in la buriyey. Lafdan lafdi ahaan baa la buriyo, laa maxallan maxal ahaan looma burinin. Sababta keentay tacliiq waa maxay? Waa lictiraadi maa, dhexgalka uu dhex galay awgii shay lahu isagoo u sugnaaday sadrulkalaami hadalka bilowgiisa. Oo shaygaasi muxuu soo kala dhex galay? Baynahaa afcaashan iyo wa bayna macmuulayha, iyo labadii ay ku camalfalaysay oo mafcuulkii koowaad iyo mafcuulkii labaad ah. Walmuraadu waxaa loola jeedaa bimaakii lahu isagoo u sugnaaday sadrulkalaami hadalka bilowgiisu maa weeye maadii annaafiyatu ee diidmada, ka qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun. Maadaasi waa naafiya, waana tii xidhaysay. Zayduna waa mubtada, qaa'imuna waa khabar. Sadad masada mafcuulay calima ayaa la odhan jumladaas. Qaala allahu tacaala laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Fa haaulaa'i mubtada, wayantiquuna khabaru. Walaysaa may ahaanin mafcuulan awal, walaysaa uma sugnaanin ficilkaa mafcuulan awalan mafcuul koobaad iyo walaa haanin iyo mafcuul labaad. Laakiin jumlada ismiyada ah Ayaa waxay buuxinaysaa booskii labada mafcuulee ficilkaa calima u baahnaa. Walaa laa weeye laadii annaafiyatu ee diidmada, naxwu qowlika calimtu waxaan ogaaday laa zaydun qaa'iman walaa camru, zayd iyo camr midnaba inaanu taagnayn, laadaasaa naafiye ah. Wa in annaafiyatu intii naafiyada ahdi wey, ka qowlihi tacaala watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Watadunnuuna waad malaynaysaan, in labithtum ay maa labithtum inaydaan nagaanin, ilaa qaliilan muddo yar mooyaane wax kale, ay maa labithtum ilaa qaliila. Tadunnuuna ficilkaasi intaasaa naafiye ah, jumladaa dambaa noqonaysa sadad masada mafcuulay danna. Walaamulibtidaa'i wey, naxwu qowlika calimtu la zaydun qaa'imun, laamtaa weeye, zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabarki. Wa qowlihi tacaala walaqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, laamtaasaa tacliiqinaysa ficilka calima. Walaamulqasami wey, ka qowli shaaciri walaqad calimtu lata'tiyanna maniyatii ina almanaaya laa tatiishu sihaamuha. Walaqad calimtu waxaan yaqiinsaday lata'tiyanna inay imanayso oo ay imanayso oo ay haleelaysa aniga maniyatii geeridaydu, oo yowman min alayaam aan ahay mid adduunyadan ka baxaya. Waayo ina almanaayaa geeridu laa tatiishu ma surmad seegtayso sihaamuhaa leebkeedu. Tatiishu waa maxay? Leebka marka la ganayo halkii lagu ganayo ee lagu shiishay inuu si fiican ugu dhaco ayaa la odhanayaa shaygaasi muu surma seegtayn. Markaa laa tatiishu geeridu ma seegto oo ma surma seegtayso sihaamuha leebkeedu halka loogu talagalay iyo cidda lagu halgaadaye loo xukumay geeri. Maxalushaahidku waa maxay? Calimtu waa ficil iyo faacil, ficilkaasi wuu tacliiqsanya, laamtaasaa waa jawaabulqasam bay dhacaysaa. Walaqad wallaahi calimtu waan ogaaday, maxaan ogaaday? Lata'tiyanna maniyati. Jumladaasina waa maxay? Sadad basada mafcuulay calima. Walistifhaamu weeye, ka qowlika calimtu waan ogaaday azayd, ka qowlika calimtu waan ogaaday azaydu zayd qaa'imun ma yahay mid taagna. Wakadalika sidaasoo kale oo calimtu waa ficil iyo faacil, hamsadaasi waa istifhaam, zaydun waa mubtada, qaa'imuna waa khabar, sadad masada mafcuulay calima jumladaas. Wakadalika sidaasoo kale idaa kaana haddii uu ahaaday fi ljumlati jumlada, wakadalika sidaasunbuu ahaanayaa xaalku fi ljumlati jumlada haddii uu ku sugnaaday ismu istifhaamin ismun istifhaam, sawaan waxaa isku mida kaana ahaa ismigaa istifhaam axada jus-ay ljumlati jumlada labadeeda jus mid ka mida ahaa, aw kaana fadlatan amba fadlo ahaa. Macnuu waxaa weeye ismigan istifhaam maxalkiisa marka la eego marna cumduu taagan yahay, marna fadluu taagan yahay. Oo ismigan istifhaam wuxuu taagan yahay shay cumdo ah, ayunaa ashaddu cadaaban, walataclamunna ayuna. Ayu waa ismu istifhaam waana mudaaf, naadaasina waa mudaaf ilayh. Ayudaas iminka waa tacliiq bay samaysay ficilkaa lataclamunna, walataclamunna ayay tacliiqinaysaa. Ayudaasi waxay taagan tahay cumday taagan tahay. Sababto waa maxay? Waayo ayudaasi waa fii maxal waa mubtaday taagan tahay, mubtaduna waa cumdatulkalaam. Aayadda kale wasayaclamu aladiina dalamuu aya, ayadaa kalena waa ismulistifhaam. Ismulistifhaamkaasi tacliiq buu ku sameeyey ficilkaa hore. Ismulistifhaamka dambe oo aya ah halka uu yaallo marka la eego isagu cumdamee waa fadla, waayo ayada dambe maxay taagan tahay? Mafcuululmutlaq bay taagan tahay. Mafaaciishuna maxay noqonayaan? Ma fadla mise waa cumda? Fadlay noqonayaan. Marka ismigan istifhaam halka uu yaallo ee ismiga istifhaam ficilka ka horeeya uu ka tacliiqiyey labada macmuulee ka dambeeya, amba ismiga istifhaam cumdo ha taagnaado amba fadlo ha taagnaadee, ficilka ka horeeya wuxuu awood u leeyahay inuu tacliiqiyo. Ayuu saas macnihiisu waa saas. Wakadalika sidaasoo kale idaa kaana fi ljumlati jumlada haddii uu ku sugnaaday ismu istifhaam, sawaaun waxaa isku mid a kaana ahaa huwa ismiga istifhaam axada jus-ay ljumlatu jumlada labadeeda tiir mid ka mida ahaa, markaa rukni buu noqonayaa bay ka dhigantay, aw kaana anba ahaa ismiga istifhaam fadlatan fadle ahaa. Falawalu ka hore marka uu yahay axada jus-ay ljumla, naxwu qowlihi tacaala oo kale weye walataclamunna ayunaa ashaddu. Ayu waa mubtada, ashaduna waa khabarkii. Jumladaas waa maxay? Sadad masada mafcuulay taclamunna.
Ayu oo ismul istifhaama oo tacliiq sameeyey muxuu taagan yahay? Cumduu taagan yahay, oo hadalku kama maarmayo, la-aantii hadalkuma ansaxaya ka dhiganta, waayo de waa mubtado, waa rukni. Wathaani, ka labaad, ismigii istifhaam baa fadl noqday, ka qowlihi tacaala: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Dalamuu aya, sayaclamu waa ficilkii, aladiinada waa faacilkii, aya way tacliiqisa. Ayadaasi waxay taagan tahay maadaama mafcuululmutlaqay tahay, fadlay taagan tahay sida ayunaadii hore oo cumdo ma taagna, tacliiqiina way samaysay, amba cumdo ha taagnaata sida ta hore, amba fadle ha taagnaata sida ta dambe. Fa aya munqalabin mansuubun biyanqalibuun baa lagu nasbiyey, cala almasdariyati baa lagu nasbiyey, waa mafcuul mutlaq ee yanqalibuuna ay yanqilaabin. Wayaclamu mucallaqatun waa la xidhay, can iljumlati jumladii baa la xidhay oo biasriha dhammaanteed baa laga xidhay. Halkaa muxuu tilmaamayaa? Biasriha markuu leeyahay tacliiqaasi waa kulli. Tacliiqaasi muxuu noqonayaa? Kulli buu noqonayaayo. Tacliiqa bimacnaa labadan mubtadaha hore ee khabarka dambe midnaba kuma camal falayso lafdan, ay maxalkii kaga camal falaysa. Limaa fiihaa waa waxa ku sugan awgeedoo min ismi istifhaam, min ismi listifhaami, ismiga istifhaam, wahuwa kaasina ayuu wey. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa tawahama inay ismoodsiiyaan bacdu dalabati, ardayda qayb ka mid a, intisaaba ayi, ayin nasbowgeeda biyaclamu, yaclamu ay ku nasboontay, oo in la yidhaahdo wasayaclamu aladiina dalamuu aya, ayada waxaa nasbinaysaa yaclamu ayaa ku camalfalaysa, in ardayda qaar ay taa ismoodsiiyaan baa laga yaabaa. Wa huwa ismoodsiiskaasina khatan weyn, lianna isma alistifhaam, maxaa yeele ismiga istifhaam lahu isaga waxaa u sugnaaday sadrulkalaami, hadalka bilowgiisa. Oo hadalka bilowgiisa waa maxay? Ismiga istifhaam waxa isaga ka horeeya kuma camal fali karaya maxay? Waxa isaga ka dambeeya waaye. Falaa yacmalu lianna isma alistifhaam lahu waxaa u sugnaaday sadrulkalaami, falaa yacmalu kuma camal falayo fiihi ismiga istifhaam maa kii qablahu isaga ka horeeya kuma camal falayo isaga waaye. Wainamaa sumiya hada alihmaalu tacliiqan. Halkana waa masale istidraadiyaho, tacliiq waa kii la xidhay. Maxaa tacliiq loogu magacaabay camalka noocana? Wainamaa sumiya waa lagu magacaabay haadaa kan alihmaalu ee camal hadlaynta tacliiqan baa lagu magacaabay, lianna alcaamila, maxaa yeele caamilku fii naxwi qowlika, hadalka waxa la midkaa xaal caamilkaasi uu ku sugnaaday, calimtu maa zaydun qaa'imun caamilun, caamilkaasi wuu camal falayaa filmaxalli, maxalkuu ku camal falaya. Walaysa ma aha huwa caamilkaasi caamilan mid camal falaya ma aha fi lafdi, lafdiga mid ku camal falaya ma aha. Fa huwa caamilkaasi caamilun wuu camal falayaa filmaxalli, maxalku ku camal falayaa, laa caamilun mid camal falaya ma aha fi lafdi, lafdiga mid ku camal falaya ma aha. Inta uu celcelinaya waa maxay? Markaan idhaahdo danantu azaydun qaa'imun, danantu waa caamil. Caamilkaasi markaan dhinac ka eego waa caamil, marna waa maxay? Waa hayru caamil. Danantu marka aan ka eego zaydun mubtade, qaa'imanna waa khabar, jumladaasi fii maxalli nasbin sadad masada mafcuulay danantu, soo maa? Markaan maxalka eego danantu waa maxay? Way camal fashay. Marka aan zaydun maadaamuu mubtadinimo uu ku rafcisan yahay, qaa'imunna khabarnimo uu ku rafcisan yahay, marka aan labada rafcisan eegana waa maxay? Danantu maxay noqonaysaa? Hayru caamil. Waayo fi lafdi kumay camal falin, laakiin waxay ku camal fashay maxay? Fi lmaxalli. Markaa ficilka haddii tacliiq lagu sameeyo, biictibaari lmaxalli waa caamilun, wa biictibaari lafdina waa maxay? Waa hayru caamil. Saas u jeeda. Fa shubiha waxaa lagu shabahay caamilkan bilmar'ati, gabadhii baa lagu shabahay, gabadhii almucallaqati ee lasoo laalaadiyey, allatii gabadhaasoo hiya iyadu laa musawaja, mid guur haysata ma aha, bimacnaa nin si fiican u qabaa ma jiro, walaa mutallaqa, mid la furay oo la sii daayey si ay u qadhaabsatana dee ma jirto. Marka waana la xidhay hay oo raggii kale way ka xidhan tahay kow, waana musawajana ma aho, ninkani si quman uma qabo. Walmar'atu lmucallaqatu, gabadha lasoo laalaadiyey, hiya alatii waa ta asaa'a uu xumeeyey zawjuhaa saygeedu cishratahaa la dhaqankeeda.
Waalmar'atu gabadha almucallaqatu ee la xidhay hiya alatii waa ta asaa'a uu xumeeyey zawjuhaa saygeedu cishratahaa la dhaqankeeda. Dumarku feedh qalloocduu Ilaahay ka abuuray, gabadh toosanoo mudh a ma jirto. Hadduu ninku yidhaahdo waxaan raadinayaa gabadh wax qallooca inaba aan lahayn oo mudh ah oo toosan oo weligeed aan qalloocba ka imanaynin, shay aan jirin buu qofkaasi raadinaya. Ninka waa maxay? Gabadha uu qabo waa maxay? Waa inuu u dulqaato, soo ma? Innaka maadaama ragga Ilaahay wilaayadii uu siiyey, mas-uuliyaddiina iyaga uu raggii uu siiyey, raggu waa ka dulqaad badan yihiin, waana ka fikir iyo aragti dheeryihin dee dumarkii. Iminka tusaale ahaan dumarka Ilaahay ma kama dhigine, haddii furitaanka lainoogu dhiibi lahaa ka war, ya furitaanka haddii lainoogu dhiibi lahaa ka war, dumarku way caatifad badan yihiin. Iyagu marka ay wax diidaan lagama yaabo waxa ay diidayaan inay ka fikiraan, yidhahdaan talo maxaa ka dhalanaya. Iminka waxaa laga yaabaa gabadhu intay ninka ku xanaaqda inay kalarka iska laalaadeen, sida tiraada dalqadayda isii iminkadaa ifur. Hadduu ka meeraysto oo uu ka meeraysto wuu iska sii qabaya, laakiin hadduu soo istaagu yidhahdo waa ku furayaa, uu ku rido, waa maxay? Waxay indhaha madoobaanaya, waxay soo talo mariyaa mise waa caadi, waa iska ciyaaray hadha ku odhanaysaa markaan kulahaa ifur dhab igamay ahayn. Marka haddii iyaga lainoogu dhiibi lahaa dalqadaha, dee gelin hore wayna furi lahaayeen, gelinka dambe wayna soo celin lahaayeen. Marka hadda Ilaahay baa inoogu dhiibinaya, laakiin innaka ragga waxaa laynaga rabaa ninku gabadh marka uu guursado, amba gabadha waa inuu si quman oo raganimala uu u qabo, amba waa inuu sii daayo. Laakiin kuna furi maayo kuna qabi maayo, waynu iska laalaadaynaa, dee macnama samaynaysa. Marka mucallaqa saasaa loogu magacaabayoo waa la xidhay, iyo alatii asaaa zawjuhaa. Wadaliilu waxa uu daliilka calaa ana alficla ficilku caamilu inuu camal falay fi lmaxalli maxalka, annahu ay anashaana walamr yajuusu waxaa bannaan alcadfa in wax lagu cadfo calaa maxaliljumlati jumlada maxalkeeda oo binasbi nasbe lagaga cadfo, ka qowli Kuthayir, Kuthayir hadalkiisa oo kale: wamaa kuntu adri qabla cazata malbuka walaa muujicaati lqalbi xataa tawallat. Ninkani wuxuu macruuf ku ahaa ghazalka. Ghazalka waa maxay? Dumarka ka hadalkooda iyo arrimahaasu ayuu aada ugu mamanaa, laakiin ghazalkiisu wuxuu ahaa ghazal weyse qabu ahaa. Ghazalku marna waa ghazal maldahan oo bimacnaa dee edeb iyo anshaxu ka muuqda, midna ghazalkuna waa mid dee jaantaa rogana waay. Marka ghazalkiisu mid edeble buu ahaa. Marka wuxuu yihi: wamaa kuntu anigu ma ihi adrii mid garanaya maan ahayn qabla cazata gabadha Caza la yidhaahdo hor ka hor. Wamaa kuntu anigu maan ahayn adrii mid yaqaana qabla cazata gabadha Caza la yidhaahda ka hor maa muxuu yahay albukaa oohin. Gabadhan Caza la yidhaahdo inta aana baranin hee mabaan aqooninba oohini waxay tahay, laakiin markii aan bartay kadib waxaan ogaado oohini waxay tahay. Talo maxaa ka oohinaya? Fii maxalli rafcin khabar maxduufa weye waay. Walaa muujicaati lqalbi sidoo kale maan ogeyn qalbiga waxyaalaha xanuujiyana maan ogeyn. Goormaan ogaaday qalbiga waxyaalaha xanuujiya? Xataa tawallat ilaa ay iga tagtay. Markii ay ila joogtayna oohinu baan hayey, wax kale maan hayin, waan ooyaya un. Markii ay iga tagtay iga sii jeesatayna waa maxay? Maxay igu dhacay talow? Muujicaati lqalbi baa igu dhacay, qalbigiibaa i xanuunay. Ha dee virus xun baa ku dhacay, virus aada u liitaa ku dhacayoo kani waa kii waalida weeyaan. Maxalushaahidku waa maxay? Adrii ficilka waa la tacliiqiyey, maadaasi waa maxay? Waa ismun istifaam, waa fii maxalli rafcin mubtada, albukana waa khabarkii. Jumladaasi waa maxay? Sadad masada mafcuulay adridaa wey. Walaa muujicaati, muujicaat way nasiibsan tahay. Muujicaati wowgaas waa xarfu cadfin. Muujicaati waxaa lagu cadfayaa malbukaa jumlada ismiyadii maxay taallaa? Fii maxalli nasbin sooma taalla? Jumladaa fii maxalli nasbin taallaa muujicaati lagu cadfaya. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Jumladaasi waa maxay? Ficilkaasi horta wuu camal falay, adridaasi way camal fashay. Ma lafdan bay ku camal fashay mise maxallan bay ku camal fashay?
Maxallan bay ku camal fashay. Maadaama ficilkaasi maxallan uu ku camal falay, maxaynu ku garannay? Ismigii lagu soo cadfay oo muujicaati waa la nasbiyey, maadaama kii lagu cadfay maxalkiisu uu yahay nasbe uu yahay. Maxal shaahidku waa kaa: walaa muujicaati alqalbi xataa tawallat. Facatafa, wuu cadfay shaacirkii muujicaati binasbi, nasbe ayuu ku cadfay oo calaa maxalli qowlihi malbukaa, maxalka malbukaa ayuu kaga cadfay, alladii maxalkaasoo culliqa la xidhay, alladii malbukaagaasoo culliqa la xidhay can ilcamali, camalkii laga xidhay, fiihi isaga qowluhu adrii, hadalkaa uu yidhi adrii, oo adridaasaa la xidhay, malbukaa baa laga xidhay. Malbukaadaa la xidhay ee la tacliiqiyey maxalka ay taallo ayaa lagu cadfayaa muujicaati. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam wa acazu wa akram, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama. Intaan idin qoraya? Idinma qoray soo maa? Juskii koowaad baa dhammaaday. Kitaabku waa laba jus. Halkaa waxaa ku dhammaaday aljuz alawal min sharxi qatri nada wa balli sadaa. Halka waxaa ka bilaabmaya aljuz athaani. Bismi illaah. Waayo, baab lfaacil, baabu lfaacili wa fiihi kow tacriifuhu lugatan waistilaaxan, laba dikru axkaamihi, saddex alaslu fi bayaani alasli, fi bayaani asli alfaacili biictibaari caamilihi waalmafcuuli bih, wamataa yakhruju can hada alasl. Saddexdaa qodob baa inoogu sugan. Kow, tacriifuhu luqatan waistilaaxan iyo dikru axkaamihi iyo fii bayaani asli faacil, faacilka maxaa asal u ah, caddaynta la caddaynayo biictibaari caamilihi, faacilkan caamilka ku camalfalaya rafcinaya markaynu eegno, iyo walmafcuuli bihi, iyo mafcuulu bihiga haddii ficilkan faacilka rafcinaya uu yahay mucadde, haddii uu yahay oo mafcuulu qaadanayo, bimacnaa caamilka ku camalfalaya faacilka iyo faacilkaas caamilka ku camalfalaya mafcuulka uu qaadanayo, labadaa markaynu eegno maxaa faacilka asal u ah, meeshe inuu dhaca ayaa asal u ah. Wa mataa yakhruju can hada alasl, faacilku asalkiisa goormuu ka bixi karayaa oo uu farac u bixi karaya. Saddexdaa masale ayaa inoogu sugan. Masalada hore soo qabo, waayo tacriifuhu luqatan waistilaax. Faacil marka aynu tacriifino waa luqatan waa man awjada alficla, intaa horeynu ahayno. Isilaaxan sheekhu tacriif dheer buu qoraya sharax. Tacriifka marka lasoo ururiyo waa in la yidhaahdo ismun sariixun. Faacilka horta waa ismi sariixa. Markaad tidhaahda ismun sariixun, intaa u fiirso sharaxa si guud baynu u sharxay, ayaynu u macnaynaynaa tacriifka sheekhu ku tacriifiyey, quyuudiina waynu sheegaynaa, axkaamtaynu gelayna waynu ka soconaa insha Allah. Wuxuu ku tacriifinaya kow ismun sariixun waa ismi sariix. Ismi sariixa waxaa laga wadaa maa laa yaxtaaju fii jaclihi faacilan ilaa ta'wiilin, waa shayga aan u baahnayn ilaa ta'wiil aan u baahnayn in la laqunjibaadho marka laga dhigayo faacil. Bimacnaa shaygan ismigan sariixa waa maxay? Isminimuu ku cadiya, halkiisuu yaallaa. Ismiga sariixa ana saddex qolaa soo gala. Alism asariix waxaa soo gala kow alism adaahir. Ismiga daahirku marka uu faacil noqdo waa ismi sariix. Qaala rajulaani wa jaaa almucadiruuna waa ismi sariix. Waxaa kaloo soo gelaya Alism almubham, ismiga mubhamka ana isaguna sariix buu noqdaa. Qaala aladiina kafaruu, aladiina waa faacil fii maxalli rafci faacil buu yeelaa. Ismigaasina waa maxay? Waa ismi mubhama, waana waa faacil daahira oo ta'wiil kale iyo meel kale in laga keeno ma baahno. Waxaa tihi jaaa haadaa, haadaa waa ismi, waa ismu ishaara, waana mamnuuc cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Ismigaasina waa maxay? Waa sariix. Waxaa kaloo soo gelaya ka saddexaada addamiir. Damiirkuna faacil buu noqdaa, faacilkaasi waa sariix. Damiirkaasi noocuu doono ha noqdo, saddex buu damiirku noqdaa: damiir mustatira oo wujuubana, iyo damiir mustatira oo jawaazana, iyo damiir baarisa. Ama damiirku mustatir wujuub ha noqdo, ama mustatiru jawaas ha noqdo, amba baaris ha noqdo, dhammaantii waa damiir, waana faacil, waana faacil sariixa baa loo, waa ismi sariixa baa loo odhanaya. Qaama zaydun, qaama huwa, huwadaas waa faacil, waana ismi sariixa. Waxaan idhi waa kaas. Marka waa damiir mustatira, waa jawaaza. Haddii aan idhaahdo qum, antadaasi waa damiir, waana mustatir, waana wujuuban, waana ismi sariixa wey, oo ta'wiil kale iyo wax kale inaad soo celceliso ma baahna. Maa fahima almas'alata ilaa anta, maa fahima almas'alata ilaa anta, antadaasi waa faacil, waana damiir, waana baaris. Halkaa maxaynu haynaa tacriifka qaybta hore ama ismun sariixun. Halkaa maxaad iga haysaa tacriifka ismiga sariixa? Maxaa kalood iga haysaa ismiga sariixa? Maxaa soo gelaya? Saddexdaa qolaa soo gelaysa. Muxuu odhanaya sheekhu: ismun sariixun aw mu'awalun bihi. Waa ismi sariixa amba waa mid lagu awilayo ismiga sariixa. Laba jeer buu awalka ta'wiilka uu isticmaalaya mu'awalun bihi. Mar ismi sariixa ayaa faacil noqda, amba ismi sariixa mid lagu awilayaa faacil noqonaya. Ismiga mu'awalun bihigu muxuu noqonaya isagu? Mu'awalun bihigu waa maxay? Waa maa yaxtaaju fii jaclihi faacilan ilaa ta'wiilihi. Waa shay u baahan inaynu faacil ka dhigno, ta'wiil buu u baahanaya. Bimacnaa waxbaynu dhalaalinaynaa. Marka aynu wax dhalaalino kadib buu faacilkaasi imanayaa, bacda ta'wiil iyo bacda sabki buu imanaya. Haddaba marka wax la dhalaalinayo, wixii wax lagu dhalaalinaya waa in la helo masaadir, waa in la helo xuruufulmasaadir. Misay ahaayeen? Waa shan xarafa xuruufulmasaadir la yidhahda. Waa anno oo shadan, iyo an oo tii naasibada ahayd, iyo maa mastariyada ah, iyo key, iyo low. Faacilku marka uu yahay mu'awal, faacilku marka uu yahay mu'awal, xuruufta faacilka lagu dhalaaliyaa ee xuruufulmasaadirtu waa saddexdaa hore. Anna faacilka waa lagu dhalaaliyaa, an faacil waa lagu dhalaaliyaa, maana faacil waa lagu dhalaaliyaa. Laakiin haddii xarfulmasderku kay uu yahay, kaydaa masderkeedu faacil ma noqon karayo. Masderka kayda lagu dhalaaliyaa faacil lagama dhigi karayo. Lowda masderiyada ana iyadana suuragal ma aha masderka la dhalaalinaya inuu faacil noqdaa, suuragal ma aha. Sababta kayda aanu faacil uga suurtagelin waxaa weeye, kaydu marka ay tahay naasibo, marka ay tahay, hore waxaynu u soo marray waxaa shardiga laba shardi: inay tahay inay laami ka horeyso lafdan kow, amba inay laami ka horeyso taqdiiran. Haddaba markay kaydu masderiye tahay, waxaa shardiba inay laami ka horeyso. Haddaba marka aynu kaydan masderiye ka dhigno, ficilka ka dambeeyana aynu masder ka dhalaalino, kow, masderkaa la soo dhalaalinaya maxaa lagu jirayaa? Laamtanaa lagu jiraya. Amba laamtaasi muqadara ha noqoto amba daahira ha noqoto, amba daahira ha noqoto, muqadara ha noqote, laamtan meesha taalla ayaa waxay noqonaysaa laamtaasi jar bay noqonaysaa, iyada masderka lasoo dhalaalin jiraysa. Markaa kaasi kayda masderka laga soo dhalay muxuu noqdaa? Fii maxalli jarin buu isagu noqdaa, jar buu noqonaya. Ma lowdaasina, lowdaana masderkeedu mafcuulun bihin buu noqdaa, waayo lowdaa laba ficil baa ka dambeeya, wadda iyo yawaddu, labadaa ficil baa laga dambaysiiya. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Rubamaa yawaddu, wadduu low tudhinu, wadduu low tudhinu. Haye, wadda iyo yawadduna, lowdan dambe masderka laga soo dhalaalinayaa, waddo iyo yawadduna waxay u baahanayaan mafcuulun bihi bay doonayaan. Labadaa ficil waxay dalbayaan mafcuulun bihi. Masderka lasoo dhalaalinaya marka muxuu noqonayaa? Iyaga mafcuulkoodii buu noqonaya.
Marka kay iyo low iyaga faacil laguma dhalaaliyo, masderkooda faacil ma noqdo. Marka wax lagu ta'wiilinayo, wax la dhalaalinaya, waxaa la isticmaalaa anna, amba waxaa la isticmaalaa an, amba waxaa la isticmaalaa maa baa la isticmaalaa. Marka xuruufu lmasaadir fii baabi alfaacil waa maxay? Waa saddexda: waa anna iyo an iyo maa. Anna u fiirso, waxaa tidhi yasurunii annaka mujtahidun. Yasurunii, ya-daasi waa mafcuul muqadama. Anna ka kaafkaasina waa ismigii, mujtahiduna waa khabarkii. Maxaan odhanayaa? Ana wamaa dakhalat calayh fi ta'wiili masdarin calaa annahu faacilu yasur. Macnuhu muxuu noqonaya? Yasurunii ijtihaaduka, ijtihaaduka. Waayo, annana waxbaa lagu ayaa anna masderka lasoo dhalaalinayo, antaa masderiyada ficilka ka dambeeya masderka laga dhalaalinaya, isaguna faacil buu noqon karaya. Maxaa odhanaysaa? Yucjibunii hee yasuu'unii an tata'akhara can idars. Yasuu'unii he an tata'akhara, antaas maxay noqonaysaa? An waa xarfu nasbin wa masderin, sooma? Tata'akhara waa ficil mudaaric. Haye, yasuu'unii ta'akhuruka, ta'akhuru waa faacilkii. Anna waxbaa lagu dhalaya, maadaana waxbaa lagu dhalaalaya. Yucjibunii maa sanacta, yucjibunii yadaas waa mafcuulkii muqadama. Maa sanacta, maadaas waa maxay? Waa masderiya. Sanacna waa ficil maad. Haye, yucjibunii he suncuka, sun waa faacilka, suncuka. Marka maxaynu haynaa marka? Anna iyo an iyo maa masderiye ah. Ismun sariixun aw mu'awalun bihi, ay bisariixina intaas u jeeda. Waaye, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum buu sheekhu tusaalaynaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca, ay khushuucu quluubihim, khushuucu waa adiga arkaya. Halka maxaynu haynaa markaa? Usnida ilayhi ficlun. Waa qodobkii saddexaad baan maraya, hadda la soco. Qodobkii koowaad maxaa? Ismun sariixun, sooma? Aw mu'awalun bihi. Maxaa kaaga dambeeya? Usnida ilayhi ficlun, faacilka daa ficil baa loo tiirinaya. Aw mu'awalun bihi, amba ficilka mid lagu awilayo. Laba jeer soomuu isticmaal. Markii hore muxuu yihi? Ismun sariixun aw mu'awalun bihi. Mu'awalun bihidaas maxay noqonaysaa? Waa ismiga sariixa mid lagu awilayo ayaa faacil noqonaya. Usnida ilayhi ficlun aw mu'awalun bihi maxay noqonaysaa? Waa maa yacmalu camalal ficli, wixii camalka ficilka qabanaya, oo faacilka waxaa rafciya ficilo wuu rafciyaa, maa huwa fii ta'wiili lficlina waa rafcinaya, ismigii faacil iyo kuwii la midka ah. Waay, maxaa kaaga dambeeya? Aw mu'awalun bihi, haye, muqadamun calayhi, muqadamun calayhi bilasaalati. Bilasaalati daa u fiirso. Faacilka waxaa shardi ah, faacilka waxaa shardiya ficilkiisu waa inuu horeeyo, waa shardi oo laa yata'ahar. Faacilka ficilkiisu kama dambayn kara, waa ilaa mubtadu isu bedelaya. Bilasaalati wuxuu u jeedaa, waxaa tidhi qaa'imun zaydun, qaa'imun zaydun. Qaa'imun waa khabar muqadam ah, zayduna waa mubtada mu'ahar ah. Qaa'im waa ismi faacilkani, soo maha? Laakiin ismiga faacil dee laa yacmal, ma camal falayo, waa ictimaad ma haysta kani, soo ma? Maadaama ictimaad aan haysan, ma camal falayo. Haddaba qaa'imuntan waa khabar muqadam ah. Ma odhan karayaa qaa'imuntan ismigan faacil ee halkan yaalla zaydun kan ka dambeeyaan ayaa waxaan odhanayaa zaydun isagu waa faacil baan odhanayaa. Haye, qaa'imunkanna waa maxay? Waa ficilkii. Ma odhan karaya? Ma huwa fi ta'wiili lficli? Maya, ma odhan kara. Waxaa la odhanaya kan waa khabar, waa khabar, waa khabarun. Khabarkaasi halku yaalla asalka iminka waa khabarun muqadam. Iminka zaydun qaa'imun tani ma waxay ugu horeysaa bil asaalati mise waxay ugu horeysaa sabab keentay bay ugu horeynaysa? Iminka qaa'imun tani ma bil asaalati bay u horeysaa mise bigayri alasaala? Bigayri alasaala, waayo qaa'imun tani waa khabar. Khabarka asalkiisu waa inuu mubtadaha ka dambeeya, soomay ahayn? Qaa'imun tani asalka waxay lahayd bacda zayd, zayd bay ka dambeysay. Markaa zaydun lama odhan karaya qaa'imun tanaa ku camal falaysa oo way ka horeysaa, waayo shaygan faacilka ka horeynaya bil asaalati waa inuu ugu horeeyo ayaa shardiya. Haddaanu bil asaalati aan ugu horreyn, sabab kale ay keento, Faacil noqon maayo ismiga dambe, muqadamun bih. Labadan qodob ee dambena u fiirso: qaa'imun waaqican minhu aw qaa'iman bihi. Labadaana u fiirso: qaa'iman minhu aw qaa'iman bihi. Labada wuxuu ka ixtiraasayaa naa'ibulfaacilka, labada wuxuu ka ixtiraasayaa naa'ibulfaacilka. Oo markaan idhaahdo duriba zaydun, duriba zaydun, zaydunkaasi imika waa naa'ibulfaacil. Duriba zaydunkaasi ficilkaasi isaguu ku dhacaya, ficilku kama dhacayo. Ficilku isaguu ku dhacay, laakiin ficilku isaga kama dhacayo. Laakiin markaan idhaahdo shaygani waa faacil, maxaa shardiya? Faacilkan waa maxay? Ficilkaa isaga xaqiiqatan uga dhacaya. Haddaanu xaqiiqatan uga dhacayna waa maxay? Wuu ku dhacayaa. Qaa'iman bihi iyo waaqican minhuna way kala duwan yihiin. Qaa'iman minhu, haye, waaqican minhu, isagiibuu xaqiiqatan uga dhacaya. Haddaan idhaahdo qara'a zaydun, Zayd baa akhriyey, qiraa'adu xaqiiqatan uga dhacday talow? Zayd bay uga dhacday, soo ma? Haddaan idhaahdo maata zaydun, Zayd baa dhintay, maata zaydun, haye, maxaan odhanayaa? Miyay ka dhacday mise way ku dhacday? May ka dhacday mise way ku dhacday? Hadday ka dhacayso miyaa la dhiman lahaaba? Hadday dhimashadu kaa dhacayso adiga maad dhiman lahaydba, maada dhimanteede. Laakiin waa maxaa imanaya? Haddii adiga ikhtiyaarka lagu siiyey amba dhimo amba ha dhimanin, oo ikhtiyaarka lagu siiyee, ma dhiman lahayd talow? Maynaan dhimaneenba, soo maha? Waayo asmaada dadka loo bixi maxaa ka mid ah? Khaalid baa ka mid ah, Khaalid baa ka mid ah. Khaalid buu jooga talow? Khaalid baa ka mid ah. Khaalid baa maxay? Waa tafaa'ul baa ku jira, soo maa? Kolley waari maayo, iska sii yaro noolo un wey. Kolley waad dhimanaysaa, ee aanu kusii yaro eegana, iska sii yaro noolo un weyaan macnuhu. Kolley waa jannada marka laga warramayo qofku naciim wanaagsan inuu helo, maxaa lagu sifeeyaa? Khaalidiina he fiiha. Adduunyo weligaa ma aragtay? Waa khaalidiina fi addunya, waad ku waaraysaa. Suuragal maaha de. Ha dhibaatadeeda badan ba inaynaan ku waarin baa fiican ba jannada, insha Allahu tacaala. Marka qaa'iman bihina waa maxay? Shaygani wuu ku dhacayaa, wuu ku dul dhacayaa, midna wuu ka dhacayaa. Waaye tacriifka maxaynu haynaa markaa? Tacriifkiisu waa kaa. Dikru axkaamihi aan dareeriyo, way fududahay intani. Dikru axkaamihi, faacilku wuxuu leeyahay sagaal xukun. Sagaalkaa xukun sheekhu shan ka mida buu sheegaya. Waxaa u horeysa alrafcu. Faacilku laa yakuunu ilaa marfuucan. Rafcahaas wuxuu noqonayaa lafdan, wuxuu noqon karayaa taqdiiran, wuxuu noqon karayaa maxallan, inta wuu noqon karaya. Waxaa kaloo dhici karayaa inuu noqdo rafcahaasi xaqiiqatan aw xukman. Si kale haddaynu u dhigno, mar rafcahaasi waa xaqiiqatan, marna waa xukman. Xaqiiqatan waa maxay? Wuu rafcisan yahay, amba lafdan buu u rafcisan yahay, amba taqdiiran buu u rafcisan yahay, waa xaqiiqatan. Maxallan xukman inuu rafcisan yahay ba laga yaaba. Faacilka waxaa bannaan xarfujar zaa'ida in lagu jiraa bannaan. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin. Maa jaa'anaa min bashiirin. Bashiirin imika waa faacil, waayo jaaa waa ficil maadi, naadaasi waa mafcuul muqadama, mintaasi waa xarfu jarin zaa'id. Bashiirin waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari zaa'id. Markaa bashiirin iminka muxuu u rafcisan yahay? Ma xaqiiqatan mise xukman? Muxuu rafcisan yahay? Xukman buu rafcisan yahay. Wa kafaa billaahi shahiidan. Kafaa waa ficil maadin, ba'du waa xarfu jarin zaa'id, allahna waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi ljari azaa'id. Qur-aanka marka la joogo sile iyo tawkiid baa la yidhaahdaa, ta'aduban maca alqur'aan. Marka rafci muxuu noqonayaa? Xaqiiqatan buu noqon karayaa, amba muxuu noqon karayaa? Xukman. Waxaa kaloo bannaan faacilka in la jaraa bannaan oo majruur uu noqdo idaa udiifa alfaacilu ila almasdari. Haddii masderku markuu camal falayo, masderka waxaa bannaan faacilkiisa in loo idaafeeyo. Idaafatu lmasdari ilaa faacili way bannaantay. Walowlaa dafcu llaahi nnaasa, walowlaa dafcu llaahi, dafcu waa masder, masderkaasina yacmalu camala ficlihi. Allah waa maxay? Waa masdaru, waa faacilu lmasder.
Waana min baabi idaafati almasdari ilaa faacilihi. Annaasa waa mafcuulun bihi mansuub. Marka halka maxaynu haynaa? Xukmatu waa maxay? Inaynu faacilkii majruur ka dhigno oo ay noqoto min idaafati almasdari ilaa faacilihi, inaynu faacilkii jirno oo xarfuljar zaa'id aynu ku jirno, laakiin intu waa maxay? Waa marfuucun xukman buu noqonaya. Marka xaqiiqatan ha u rafcisnaadaanba xukman ha u rafcisnaadeen, axkaamta faacilka waxaa ka mida alrafcu ayaa ka mid a. Qodobkaasi maku dhacay? Arma qodobkaasi maku dhacay mise ku gara maray? Ha, yaana ku gara maray insha Allah. Qodobka xukumka labaad, wujuubu ta'ahurihi can caamilihi amba ta'ahuruhu can caamilihi. Ta'ahuruhu can caamilihi, faacilka caamilkiisa inuu ka dambeeyo waa waajib. Caamilku waa inuu horeeyo, haye, ficil faacilkuna waa inuu dambeeyo. Marka laa yataqadamu can caamilihi, caamilkiisa kama horeyn karayo, wailaa saara mubtada, mubtadu markaa noqonaya haddii uu caamilkiisa ka horeeyo. Kaasina waa xukun. Wujuubu tawxiidi caamilihi, wujuubu tawxiidi caamilihi, caamilkiisa in la tawxiideena waa waajib. Tawxiidinta maxaa laga wadaa? Tarku lcalaama, calaamadii tathniyada iyo calaamadii jamca waa in laga tago. Oo faacilka ficilkan meesha yaalla marka aynu eegno, ficilkan meesha yaalla marka aynu eegno, waxaa shardiga ficilkaasi inuu calaamadii tathniyada iyo calaamadii jamca labada waa inuu ka midhan yahay. Wain kaana alfaacilu muhanan aw jamcan, faacilku ama muhana ha noqdo amba jamca ha noqdo, tawxiid. Ilaa luuqata man ya luuqadii takfiga soo maaha, luuqata akaluni albaraaqit. Haddaan luuqadaa lagu socon, laba xadiid buu sheekhu tilmaamaya oo luuqatu akaluni albaraaqith uu tusaaleynayo. Labada xadiid u fiirso. Mid waxaynu ku soo maray mutamimada, muxuu ahaa talow? Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl. Xadiidka haddii la yidhahdo calaa luuqati akaluni baraaqith baa lagu icraabaya, muxuu noqon? Yatacaaqabuuna waa ficil mudaaric, wowgaas waa maxay? Waa xarfun, waa xarfun, nuuntaasina waa calaamatu tahniya, malaa'ikatuna waa faacil. Marka waa luuqatu akaluni baraaqith marka lagu icraabo. Saxdu waxay tahay yatacaaqabuuna waa ficlun wa faacilun, oo wowgaasi waa ficilkii, wowgaasi waa faacilkii, nuuntaasina waa calaamatu rafcin. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, malaa'ikatuna waa faacil, malaa'ikatuna waa maxay? Waa bedelun min waawil jamaacati, waawil jamaaca hore laga bedelaya, waawil jamaaca laga bedelaya talow. Yatacaaqabuuna wowgaas waa maxay? Waa faacil soo ma? Nuuntuna maxay noqonaysaa? Waa calaamatu icraab soo ma? Faacilka wowal jamaacaha ayaa malaa'ikatunta dambe laga bedelaya, marka waa bedelun marfuuci marfuuc. Xadiidka waxaa fiican in sidaa lagu macneeya fiican. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun, malaa'ikatun marka ay bedel kuu noqoto, wowgaasina uu ku noqdo maxay? Faacilka uu ku noqdo. Xadiidka labaad, awa mukhrijiya, awa mukhrijiya, awa mukhrijiya hum. Asalku wuxuu ahaa mukhrijun, akhraja wuu saaray, yukhriju wuu saaraya, mukhrijun haye jamcu mudakar saalim ka dhig, mukhrijuuna, mukhrijuuna, isagoo mukhrijuuna ah, mukhrijuuna isagoo ah zaa'id ya, yadaas waa maxay? Waa ya baa loo idaafinaya, ya lmutakalim baa ficilka ayaa ismiga loo idaafinaya. Nuunan talil icraab aw tanwiina mima tudiifu xdifka tuuri siina. Jamcu mudakar saalimka marka la idaafe, haddii la idaafeeyo nuunan talil icraaba, nuunta waa inaad goyso. Maxaa isku soo baxsanaya markaa? Mukhrijuu iyo ya baa isku soo baxsanaya. Qaacidatu sayid qaacide la yidhahdaa ku dhacaysa. Qaacidadaas waa maxay? Ida ijtamacat ilwaaw, ida ijtamacat ilwaawu maca alyaa ubdilat ilwaawu yaaan. Ya-da waxaan jeedaa wowgaa mukhrijuu, ya-daa wowdaa ya baad u bedelaysaa, wowdaa hore ya baad u bedelaysaa lilidqaam. Markaad wowdaa hore ya u bedesho, wowdaasi jiimka ka hore wuu damisnaa soo ma? Ila wowdaa u yeedhanayse, damadiina waa tuuraysaayo, damadiina kasraad u bedelaysaa, labadii ya-oodna garhkaad isu gelinaysaa. Ku dhawaaq markaa mukhri Jiya awa mukhrijiya, mukhrijiya iyadoo ah ayaa waxaa meesha la keenay hamzatulistifhaam. Hamzatulistifhaam wowgaasina waa xarfu cadfin. Awa mukhrijiya wowgaasi waa xarfu cadfin. Wuxuu meesha ku cadfayaa hadal go-an buu ku cadfayaa, oo waxay ka dhigan tahay ilaan xadiidku wuxuu ku saabsanaa markii Waraqata ibnu Nawfal Khadiija ay u geysay nebiga sala allahu alay wasalam. Dabeetana waxa uu lahaa Waraqa, waa kii lahaa: "Alla miyaa noolaado oo aan nin dhallinyaro ahaado wakhtiga ay qoomkaagu ku saari doonaan?" Markaasuu nebigu yihi sala allah alay wasalam: "Awa mukhrijiya hum, miyay isaarayaan?" Markaa maxay ka dhigan tahay? Miyay i colaadinayaan oo miyay u fogeynayaan buu hadalku noqonaya. Kadib markay i fogeeyaanna miyay isaarayaan? Marka hamsadaas waa maxay? Waa hamzatulistifhaam. Istifhaamtaasna waa maxay? Waa lilistibcaad, oo nebiga sala allahu calayh wasalam maadaama uu ahaa mid la jecel yahay, amiin uu ahaa, dadka agtooda qiimo weyn uu ku lahaa, wax lagu saarana aanu la imanin waxyigaa shariifkaa lagu soo dejiyey, labadaasaa isu qaban laha. Wowgaasi markaa muxuu noqonaya? Xarfu cadfin. Intaa uma socon. Haddaba xadiidka haddii la yidhaahdo luqatu akalul baraakitha lagu ciraabo, muxuu noqon? Mukhrijiya waa mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu almubdalatu yaaan almudqamatu fi lyaai. Mela socota halkaata? Maxaan ku uri? Waaye, ku celi hadda. Mukhrijiya maxaan ku uri? Aye, mubtadaad ku ciraabaysaa kan. Hamsadaasi waa hamsatulistifhaam, owgaasna waa xarfu cadfin. Mukhrijiya waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi, aye, wa calaamatu rafcihi alwaawu almubdalatu yaaan almudqabatu fi lyaai. Haye, waawuljamaacaas muxuu ahaa? Calaamadii rafcada, soo ma? Wowdaa waxaynu u bedelnay ya, ya-diina ya baynu ku shidnay, soo ma? Waaye, humtaasina maxay noqonaysaa markaa? Humna maxay noqonaysaa? Waa faacilun sada masada alkhabari, ilan mukhrijiya waa ismi faacilo yacmalu camala ficli, soo ma? Humtana maxay noqotay? Sadad masada, sadad masada alkhabar, masada alkhabar. Waaye, halkaa haddaba maxaynu haynaa? Mukhrijuu waawuljamaacaha ya-da loo bedelay, ya-da lagu shiday, markaynu eegno muxuu rafciye? Hum buu rafciyey, soo ma? Maadaama humuu rafciyey, halkaa maxaynu haynaa? Ismi faacil oo yacmalu camala ficlihi oo calaamadii jamaca wata oo shay jamacana rafciyey. Saxdu waxay tahay haddaba xadiidkan marka la icraabayo waa isweydaarinaysaa uun. Kan waxaad ka dhigaysaa khabar muqadama, khabarun muqadam. Humtaadna waxaad ka dhigaysaa mubtada mu'akhara. Luqatu akalul baraaqithna meesha way ka baxaysa. Icraab hadda mukhrijiya, icraab mukhrijiya waa khabarun muqadam marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaawu almubdalatu yaaan almudqabatu fi lyaai. Waaye, waana khabaru muqadam, humna waa mubtadaun mu'akharun, waana fi maxali rafci mubtada mu'akhara. Marka mukhrijiyana khabar muqadama ka dhigo, humna mubtada mu'akhara ka dhigo. Xadiidka nebigana sala allahu alayh wasalam luqatu akalul baraaqitha ku macnaynayne tii afsaxayd ku macnee. Waad ila fahan, soo ma? Kaasina waa xukun saddexaad. Xukunka afraad wujuubu, cafwan, ta'niisu alcaamil, ta'niisu alcaamil wujuuban aw jawaazan. Ta'niisu alcaamil, faacilkan meesha yaalla, caamilka ku camal, faacilkan meesha yaalla caamilkiisa waa in la ta'niifiyo. Ta'niis waa in lagu sameeyo. Ta'niidkaasi marra wujuuban buu noqonaya, marra jawaasan buu noqonaya. Inta waan dareerinaya, ila soco insha Allah. Inta aynu israacino. Wujuuban, ta'niidkaasi mar wuxuu noqonayaa wujuuban, waa laba masalo. Marra wuxuu noqonayaa jawaazan, waa afar masalo. Isugay hadda intaa imise isku noqonaysaa? Waa lix. Way fududahay intan, ila soco. Wujuubanka waxaa weeye idaa kaana alfaacilu Xaqiiqiyo ta'niif, xaqiiqiyo ta'niif, walam yufsal, walaysa alcaamilu nicma walaa bi'sa. Haddii faacilku yahay xaqiiqiyu ta'niif, faacilku waa xaqiiqu ta'niif, walam yufsal, isaga iyo caamilkiisa lama kala saarin, walaysa alcaamilu nicmo walaa bi'sa, caamilkana nicmo iyo bi'sa midna ma ah. Waa imise shardi talow? Waa imise shardi? Waa saddex shardi un dee. Waayo, xaqiiqu taaniif waa inuu yahay kow, waa inaan laga faslinin, nicmo iyo bi'sana ficilkaas waa inaanu ahayn. Tusaale muxuu noqon? Waxaan idhi qaamat Aaminatu. Aaminatu waa maxay? Waa mu'anath xaqiiqiya, fasli ma yaalo, caamilkuna nicmo iyo bi'sa midna ma ah. Kaasi waa mid. Qodobka labaad, idaa kaana alfaacilu damiiran mustatiran, damiiran mustatiran yacuudu ilaa mu'anathin. Idaa kaana alfaacilu, faacilku hadduu yahay damiiran mustatiran, damiir mustatira, damiirka mustatiroo yacuudu u laabanaya ilaa mu'anathin, mu'anath u laabanaya, mu'anathkaasi amba xaqiiqi ha noqdo amba majaasi ha noqdo, waa isku mid. Haddii ficilkuba damiir mustatira uu rafciyo, amba mu'anath xaqiiqiya u celiyo amba majaasi u celiyo, waa waajib inaad ta'niifisaa, waa waajib. Maxaad odhanaysaa? Ashamsu alacat, ashamsu alacat, hiya baa faacilkiia, waa waajib. Ama waxaad tidhi waaye Hindun qaamat, iyadana waa hiya, waa mu'anath, waana xaqiiqiyu ta'niif. Maadaama xaqiiqu ta'niif uu yahay, damiirkii maadaama mustatir uu yahay, mu'anathna uu noqonaya, amba majaasi ha noqde amba xaqiiqi ha noqdee, labadoo waa isku mid. Marka uu waajib noqonayana, marka uu jaa'is noqonayana, waa intan marka la waayo. Oo tusaale ahaan halkan waxaynu nidhi markuu wujuub noqonayo xaqiiqu ta'niif waa inuu yahay, waa inuu majaasiyu ta'niif yahay. Kow waa mid. Amba waa maxay? Waa inaan la kala fasilin baynu nidhi, soo maaha? Haddii la kala fasiliyana jaa'is buu noqonaya. Maxaynu nidhi? Ficilku waa inaan nicmo iyo bi'se noqon. Hadduu nicmo iyo bi'se yahayna waa jaa'isu ta'niif wey. Hal qodob baa halka harsan. Faacilku hadduu yahay jamcu tagsiir, jamcu tagsiir faacilku hadduu yahayna, kaasina ta'niifkiisu waa jaa'is. Marka afartu halkii ku jiraan? Xaqiiqiyu ta'niif waa inaan majaasiyu ta'niif inuu yahay, waa in la kala fasiliyo isaga ficilka, caamilku nicmo iyo bi'se waa inuu yahay. Ka afraadna waa maxay? Jamacaasina waa inuu yahay jamcu tagsiir. Intaas sheekhu soo wada ilaeg. Baabun ay alfaacilu, faacilkii marfuucun waa mid la rafciyey, ka qaama Zaydun, Zayd baa istaagay oo kale, waqmaata Camrun, Camar baa dhintay. Walaa yata'akharu, ma dib dhaco, caamiluhu, faacilka caamilkiisu, canhu ay cala alfaacili, faacilka ma dib dhaco. Walaa talxaqu, caamilka ma haleesho, calaamatu tahniyatin, calaamad tahniya, iyo walaa jamcin, iyo calaamad jamac. Bal yuqaalu, waxaa la odhan qaama rajulaani wa rijaalun wa nisaaun, oo qaama rajulaani wa rijaalun wa nisaaun, oo qaama ficilku wuxuu ahaanayaa uun tawxiid. Kamaa yuqaalu, sida loo odhanaya, qaama rajulun. Washadda, waxaa shaadoobay Cabdallah Fawzan saaxibu Tacjiil Nada calaa sharxi Qadri Nada, wuxuu odhanayaa wasfulxadiidi bishuduudi hayru saxiixin. Wasfulxadiidi, xadiidka in lagu sifeeyo, bishuduudi, shuduud, hayru saxiixin wey. Markaa washadda, maadaama xadiidku saxiix yahay, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyli aw mukhrijiyahum, shuduud in lagu sifeeyaa ma fiicna. Luuqatu arkanul baraakiithna waa in laga duwo oo si sax u loo icraabo. Wa talxaqu, caamilkii waxaa haleelaysa calaamatu ta'niihin in kaana waa hadduu yahay mu'anathan, qaamad Hindun wa talacat ishamsu. Wayajuusu, waxaa bannaan, alwajaani fii majaasihi ta'niithi aldaahiri ee daahirka, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Wa fi lxaqiiqiyi lmunfasili, xaqiiqigii munfasilka, naxwu xadarat alqaadiya imra'atun. Waalmutasili fii baabi nicma wa bi'sa, naxwu nicmat almar'atu Hindun. Wa fi ljamci naxwu qaalat alacraabu, ilaa jamca iyo tasxiixi, jamcu tasxiixi mooyaan, jamcu saalim, jamcu dakr saalim buu jeedaa. Faka mufradayhimaa, labadoodii mufradoo kale wey, naxwu qaama Zaydaani, qaama Zayduuna wa qaamat ilhindaatu. Wa inama imtanaca. Halkaa wuxuu ka bilaabayaa qodobkaa shanaad ee inaan sharxin buu ka bilaabaya. Sharaxay leeg.
Lama nqadaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal fii dikri lmubtade walkhabari wamaaki yatacallaqu bihim alla xidho min abwaabi nawaasikhi, sharactu waxaan gudagalay fii dikri baabilfaacili wamaakii baan gudagalay yatacallaqu la xidhiidha bihi faacilka, wa min baabi naa'ibi naa'ib baabkiisii xaalu kaasi ka ahaaday, iyo wa baabi tanaasuci tanaasuc baabkii, iyo wamaakii yatacallaqu la xidhiidha bihi tanaasuca oo min baabi lishtiqaali. Iclam waxaad ogaataa ana alfaacila faacilku cibaaratun ay mucabarun waa mid la cabiraya can ismin sariixin ismi sariixa, aw mu'awalin ama mid lagu awalay bihi sariixa, kaasoo usnida la tiiriyey ilayhi ismigaa loo tiiriyey ficlan, aw mu'awalun ama mid loo tiiriyey mid lagu awalay bihi ficil, kaasoo muqadamun la horreysiiyey calayhi ee cala alfaacili faacilka laga horreysiyey bilasaalati asal ahaan, waaqican xaaluu yahay ismigaasi mid ka dhacaya minhu ficilka ka dhacaya, waaqican xaaluu yahay kaasi mid ka dhacaya minhu ficilka xaggiisa oo ismiga faacilkaasaa ficilka ka dhacaya, aw qaa'iman amba xaaluu yahay mid ku qumaya bihi ficilka. Mithaalu dalika zaydun min qowlika ka ahaaday daraba zaydun camran wa calima zaydun. Falawalu ka hore ismun waa ismi, ismigaasoo usnida ileyhi loo tiiriyey ficlun waaqicun minhu, fa ina darba darbigu waaqicun min zaydi zayd buu ka dhacay. Wathaani ka labaad ismun waa ismi, ismigaasoo usnida ileyhi loo tiiriyey ficlun, ficilkaasoo qaa'imun bihi, fa ina alcilma cilmigu qaa'imun bizaydin zayd buu ku qumay. Wa qowli hadalkaan idhi awalan marka hore aw mu'awalun bihi yadkhulu fiihi waxaa soo gelay naxw an takhshaca ayaa soo gelaysa fii qowlihi tacaala xaaluu ka ahaaday hadalkaas, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, fainahu an takhshacadaasi faacilin weeye, maca annahu iyadoo lala qabo an takhshacadaasi laysa bismin inaana ismin ahayn, walaakinahu hase yeeshee an takhshacadaasi fii taawiili ismi wadataa, wahuwa kaasina alkhushuuc wey. Wa qowlihi haaniyan aan aw mu'awalun bihi yadkhulu fiihi waxaa soo gelay mukhtalifun fii qowlihi tacaala xaaluu ka ahaaday mukhtalifun alwaanuhu, fa alwaanuhu faacilun wey. Walam yusnad ilayhi looma tiirin alwaanta ficlin looma tiirin, walaakin hase yeeshe usnida ileyh waxaa loo tiiriyey mu'awalun mid lagu awala bihi bilficli ficli mid lagu awalo, huwa kaasi mukhtalifun wey, fainahu isagu fii taawiili yakhtalifu wataa. Wakharaja waxaa ku baxay biqowli muqadamun caleyhi naxwi zaydun min qowlika zaydun qaama, falaysa bifaacilin faacil ma ah, liana alficla maxaa yeelay ficilka almusnada ileyh loo tiiriyey laysa muqadaman caleyh mid laga horreysiiyey zayd ma ah, bal mu'akharan canhu waa miduu ka dambeeyo zaydku, bal mu'akharan waa miduu dambeeya canhu zaydku, wainamaa huwa zaydku waxa uu yahay mubtadaun, waalficlu ficilkuna khabaruhu waa khabarkiisii. Wakharaja biqowli bilasaalati naxwi zaydun oo min qowlika ka ahaaday qaa'imun zaydun, fainahu zaydkaasi wain usnida ilayhi shayun shayba ha loo tiriyo mu'awalun bilficli ficilka lagu awaleye, walxaal huwa kaasi muqadamun uu yahay mid laga horreysiiyey calayhi zayd, laakina taqdiimahu horreysiinta qaa'im la horreysiiyey calayhi zayd laga horreysiiyey laysa may ahaanin bilasaalati, liannahu maxaa yeele khabarun waa khabar, fa huwa isaguna fii niyati ta'khiiri ta'khiir niyadii ayuu wataa, waayo khabarku mar walba mubtadaha isagaa ka dambeeya. Wakharaja biqowli waaqican minhu ilaa aakhiri naxwi zaydun wa min qowlika duriba zaydun, faina alficla almusnada ilayhi ficilka loo tiirinaya waaqicun waa mid dhacaya calayhi, wuxuu ku dhacayaa zaydka, calayhi zaydku ku dhacaya, walaysa waaqican minhu mid ka dhacay ma aha, walaa qaa'iman bihi mid ku qumayna ma aha. Wainamaa mahaltu waan tusaalay alfaacila biqaama zaydun wamaata camrun liyuclama si loo ogaada annahu ay ana sha'na walamra laysa macnaa kowni lismi ismiga macnihiisu inaanu ahay faacilan faacil uu yahay ana musamaahu axdatha shay-an ka uu magaca u yahay inuu shay soo dariya macnuu maaha, oo shaygaasi waa faacil macnuu maaha inuu wax sameeyey mar walba, bal kownuhu ahaanshaha uu yahay musnadan ilayhi mid loo tiirinayo cala wajhi lmadkuur. Alaa tara miyaadan arkayn ana camra lam yuxdith ilmowta geeri inaanu isagu keensanin, wa maca dalika yusama waxaa lagu magacaabayaa faacilan faacil baa lagu magacaabayaa. Axkaamta waxaa inoo hadhay ta'niisu alcaamil wujuuban aw jawaasan kaa aynu sharaxnay iyo qodobkaa shanaad oo aynaan sharxin, labadaa qodob baa inoo hadhay iyo laqbadooda insha allahu tacaala. Matniga iyo sharaxa waa darsigeena berri hadduu ilahay raalli ka noqdo halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka waatuubu ilayh.